Siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa xusbiga Kaah oo macasalaameeyey maanta eedeyme ay u jeediyeen Maxamuud Xaashi, oo ay kow ka tahay istabamarayn iyo heshiisyo uu la galay jifooyin gaara oo reer Somaliland xilli aanay waxba ka ogeen mas-uuliyiinta markan ku xiga jaga ahaan isaga ee maanta ka dareeray oo uu kow ka ahaa Qabyo Tire. Eedaha kale ee ay u jeediyeen waxaa ka mid ahayd inaan Maxamuud Xaashi ku qanacsanayn aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil iyo aqoonsiyada kale ee madaxweynaha Somaliland sheegay dunida dalal badan inay ku dhawaaqi doonaan geeska Somaliland inay siin doonaan. Tallaabooyinkaasoo dhanina Maxamuud Xaashi ay ku riixeen aamusnaan iyo weliba walaac baahsan oo uu markan ka qaado haddii aqoonsigu yimaado in muddadu ku dheeraan doonto. Qabyo Tire ahaana ninkii labaad ee kasoo garab muuqday Maxamuud Xaashi bilowgii hore dhawaaqa xusbiga Ka, isaguna sheegtay inuu curinta iyo fikirka magaca iyo weliba asaasida hab ururka Kaah oo markana ah xusbi keenay ayaa ka mid ahaa dadka ugu horreeyey macasalaameeyey. Khadraac Geydh ayaa iyaduna ahayd dadka kale ee sida oo kale macasalaameeyey afhayeenkii xusbiga. Siyaasiyiin kale iyo nindoor iyo haweenba waxa ay maanta ku macasalaameeyeen gudaha magaalada Hargeysa xusbiga Ka, oo ay sheegeen inuu noqday intii oo uu boorsada ku sita Maxamuud Xaashi oo uu marna la dhoofo marna la soo dego, sida oo kalena ay ka waayeen xurmadii siyaasiga ahayd ee ay ku lahaayeen gudaha xusbiga Ka. Guddoomiyihiisa Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hore looga hayay in siyaasaddu tahay dhabarkay xoqaankuu xoqee, hogaamiyuhuna haddii uu ilaashan waayo ragga ku xeersan amase akabaabigiisa ka dhow inuu soo istaagi doono cidlo, isagoo xilligaa fariin u dirayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu xilligaa ku dhaliilsanaa hab hogaamintiisa iyo weliba kulmiyaawiyiintii uu ka midka ahaa inaanu sinin tixgelin. Qabyotire waxa uu sheegay hogaanka xusbiga iyo weliba lahaanta iyo mulkiyadda xusbiga inuu kula heshiiyey mid ka mida beelaha reer Somaliland, gaar ahaan jifooyinka reer Boorame. Waa tee jifadaasi? Waa jifada guddoomiye ku-xigeenka ahna musharaxa ku-xigeenka madaxweyne ee xusbiga Ka marka la gaadho doorashada madaxtooyada, Cabdulaahi Dheere, amase beesha Habar Carfaan, oo markan qalinka loogu duugay in mulkiyadda beesha Musaa Bukur ee Habar Jeclo ay la leedahay mas-uuliyadda iyo weliba jaangoynta siyaasiga ee xusbiga ay la leedahay beeshaasi. Sidoo kale Qabyo waxa uu iftiimiyey inay jireen shirar duceedyo kale oo uu la galay beelo kale oo reer Somaliland oo uu markan doonaya inuu qalinka iyagana wax kula duugo oo uu Maxamuud Xaashi wax kula heshiiyey, halka Qabyo Tire iyo oosha uu ka soo jeedo markan uu si cad kaga indha tiray, isagoo sheegay inaan markan uu diiday inuu u seexo heshiisyo iyo inay wax kala qortaan, maadaama asaasihii koowaad iyo kii labaad ay kala yihiin labadoodu. Sidaa darteed Xaashi wixii isaga iyo ooshiisa uu ka diiday uu u seexay oolo kale. Sidoo kale isdabamarin cadaana iyo samirkii iyo dulqaadkii oo ku soo gaabtay geeskooda uu keenay markan inay si toosa u macsalaameeyaan xusbigii ay muddada dheer ku soo jireen ee qaarkood ka ahaayeen aasaasayaasha sida Qabyo Tire. Waxaanay si cad u sheegeen Maxamuud Xaashi inuu ku cad iyo ballan furay xilliyo kala duwan oo uu ballamo u qaaday oo ay ugu mudnaydba xilli ay ku sugnaayeen xaramkana dhaartii uu dhaartay iyo weliba ballanqaadkii siyaasiga ahaa ee uu markaa u sameeyey uu noqday mid uu dhabarka kaga toogtay. Ugu dambeynna ay u caddaatay inaanay ahayn arrin ay sidan kusii eegan karaan, guud ahaana ay sidaa ku macasalaameeyeen xusbigii ay muddada dheer hayaankiisa siyaasigaa soo dhisayeen. Dhammaantoodna dadkan oo ku dhowaa 30 qof waxa ay sheegeen inay macasalaameeyeen xusbiga Ka. Macadda mustaqbalkooda siyaasiga meesha u jahaysan yihiin, balse si cad waxay u sheegeen Ka inaanu ahayn meel cid wax kala garanaysa iyo weliba cid wax doonaysa ay kusoo dhiiran karto xilligan, maadaamu ay tahay meel jeeb nin ku jirta.
Ballantii iyo dhaartii baydkii Ilaahay bartii maalintii haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan. Waxaan in badan laygu celcelinayay aamin markaanu aasaasnay xisbiga ee ururka, urur la ydhaha Somaliland United Group baan anigu sameeyey, isagoon Maxamuudna samayn, cid kalena samayn, dadkii ugu horrey baan ahaa. Somaliland United Group sug Dubay buu igala soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Adna isbixin maysa, adna isbixin maaye, aynu wada samaysanno xisbi." Waxaan ka talaasulay ururkaygii aan samaynayey, waxaanu ku midownay Kaah. Kaah baan sidaa ku wada samaynay, annagoo structureka waxaan ugu talagalnay vertical: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye mid saddexaad iyo mid afraad. Dubay baan tegey, 21 cishoon ka maqnaa ayuu xagga kale u rogay, uu ka dhigay horizontal, Ilka dameeraad siman uu anigana dhex dhigay, isna uu seef iska dhigay. Waan soo noqday, waa naloo garqaaday. Maxaa kugu kalifay? Waxaan isku ogeyn Maxamuud waa la mari waaye. Waxaan ku uhi layna maqli maayo laba ninoo weel gacanta wada geliyo walaalaa baynu hayne. Haddaad garatay anoo maqan inaad khiyaamayso, waan ka tegey xisbiga ee ururkaa. Sanadii dheerad baan ka maqnaa. Intaaba way daba socday. Sucaad Carmiyaa laga hayay ina Xaashi iga hari waaye. Mudduu daba socday, erge kasta ii soo diray. Xaramkaa laygu qabtay maalintii dambe. Xaramka Ilaahay dartii baan u yeelan u oggolaaday. Waa sababtaan hogaamiyaha ku noqdo. Waan diiday shantaa guddoomiye ku-xigeen ee siman. Hogaamiyana waa garanaysaan, waa ninka ku xiga guddoomiyaha xisbiga. Muddaanu ku shaqaynaynay, waxaa igu batay dadkii yaqaanay: Maxamuud wax ka qoro, Maxamedow wax qoro. Wuu diiday saaxiibkay inuu wax ii qoro oon wax kala qoranno. Miyaanaynu is aaminsanayn? Waar ummaddii waxay leedahay wax kala qorta. Maalin maalmaha ka midaanu xaramka cimro isugu nimi oon isu raacnay. Waxaanu ku ictikaafnay xaramka gudihiisa, waxaanu ku tukannay casar iyo duhur iyo maqrib iyo cashar. Markuu kacaya baan ku idhi: Maxamuudow, jilbaha dhulka dhig, waynu mubaayacoonayna. Waynu Ilaahay baa nagu saddex ahaa. Gacmahaanu isgelinnay, waanu isdhaarsannay. Waxaanu isku dhaarsannay inaan ku dhiso guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga iyo madaxweynaha mustaqbalka. Saddexaasaan ku dhaartay anu. Wuxuu ku dhaartay inuu igu dhisayo guddoomiyaha koowaada xisbiga. Wuxuu ku dhaartay inaan dhaxalka xisbigaa hadhow markuu musharax noqdo anuu aan la wareegayo. Saasaa Ilaahay nagu ogaa. Waanu ka nimi. Kiiba maaha warwareeg, waa kii xogayaashu ergada galay bartan ka caddaynayo. Habeenkii ugu dambeeyey 10 iyo 10 baan isugu nimi. Waar waxaad leedahay maahe, waxaynu wada leenahay halkaa soo dhig. Waa u taag weyne saaxiibkay. Waa xiisoolo siyaasiya cidda doono. Ninka xaramka Ilaahay ku dhaartay eenu heshiis ku gallee markii labaaday tay, marka horena ku dhaartay markii labaad. Waxaynu leenahay ballantii Ilaahay, ballantii iyo dhaartii beydkii Ilaahay, bartii maalintii haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan, been niqaam xidhan, bakti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan. Runtu beentu hadday niqaam kuu soo xidhato run baad mooddaa. Dhalanteed baan run moodnay. Iminka laga bilaabana markuu Maxamuud idin soo maro la hadli maysaan, kelmadna odhan maysaan. Waxaad been niqaam xidhan saasunbaa la odhanayaa labada dhinac. Waa halkudheg bay u noqon doontaa. Waxaan maanta markaan arkay wixii aan wada lahayn oo ku ururay, markaan arkay inaanu qowl lahayn, inaanu qiyam lahayn, inaanu wacad lahayn, inaanu ahayn qof shaksiyad meel aad wax kula geli karto istijaax leh, waxaan u arkay inuu yahay qorqodaha siyaasiga. Siyaasaddu qorqoday leeday. Maalinba annagoo xisbigii joogna ayuu tahriib buu hoostaa ka wadaa, halkanuu la shirayaa, halka deegaanada annagoo ka buuxnoon cidina naga maqnayn ayuu haddana aanu indhaha ka arkayn dadka nala jooga ee deegaanada ka soo jeega, hadday baritay iyo hadday galbeed tahay. Wuxuu yaqaanaa inuu hoos ahaan u kala qoqobo, magacyo u kala sameeyo. Wuxuu xariif ku yihi saaxiibkay kala qaybinta dadka iyo kala qabyaaladaynta. Reer maad ka soo jeedaa iyo halkeed u jeedaa iyo halkee tahay iyo reer hebelow 100 sannadood baa madaxa laydinkaga taagnaa, annaguna maanta madaxaan la soo kacnay, idinkuna ma kala qaybin noocaas. Waxaa kaloo la yaab leh heshiisyadu annaga noo qori waaye inuu u qoray beel ka mida beelaha Somaliland oo aanan halkan ka sheegayn. 2024kii bishii toddobaad 16keedii waan idiin soo bandhigaynaa. Heshiis buu la galay jifo ka mida jifooyinka reer Boorame oo uu iyagii ay wada galeen jifada uu ka soo jeedo Maxamuud Xaashe Hoose, oo uu kula galay inay xisbigaa wada leeyihiin. Waan idin haynaa qoraaladeedii, qodobaday ka koobnayd, saxaafaddana waa u soo bandhigayna, oo ah in xisbigaas saldhig iyo unug ay u yihiin labadaa reer kana talinayaan.
Manaanu ogeyn, waananu dhex taagnay. Waxaa muuqata maanta, waa arki doontaan cidda ag fadhida ina Xaashi. Waa dhallinyaro aan aad u aqoon, laakiin the real color, colorkiisii runtahaa waanu hellay. Xagga markaad ka eegto, weliba ictiraaf baynu dhowaan hellay. Ictiraafkii aanu hellay 34 sannadood baynu raadinaynay. Annagu waanu heesnay maahe, waanu gabaynay. Waxaan aad baanu loo soo dhoweeyey guda iyo dabadba. Saaxiibkay habi kuma aha, ilaa halaana afkiisa lagama hayo. Malaa wuxuu isli kuyugaa kugu dheeraaday Cabdiraxmaan hadduu helay, hadduu ictiraaf keenay, malaa shan dambe ana wuu ku xigsanayaa, kuyugaa kugu dheeraanayun baan isidhi. Wuxuu saaxiibkay uga gaws qabsaday inuu ictiraafka taageero, intuu xisbiga isugu yeedho, xafladu qabto, yidhaha taageera. Annaguna waanu ku qabannay, UK baanu joognay. Weliba kuma niyad sama, kumana qanacsana ictiraafkaynu ka helnay. Xogtaanu isu sheegayna, wax badan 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 hoosu geli mayno. Ma doonayno inaanu ilaa xad ku talax tagno.